الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku soo jirnay nijaasooyinkii. Walxayawaanu, xayawaanku, kulluhu dhammaantii, daahirun daahir weeyaan, ila alkalba waalkhinziira, eyga iyo doofaarka mooyaane, iyo wamaa kii tawallada minhumaa labadooda ka dhashay, oo ama min axadihimaa midkood ka dhashay, maca xayawaanin daahirin, xayawaan kale oo daahira uu kala dhalay. Waalmaytatu, maytaduna, kulluhaa dhammaanteed, najisatun waa nijaas, ila samaka, kalluunka mooyaane, waljaraada iyo ayaxa, wal aadamiya iyo aadamiga mooyaane. Waxau sheekhu yihi xayawaanku dhammaantii waxaa nool oo dhami waa daahir. Waxaa ka soo hadhaya eyga iyo doofaarka. Eyga iyo doofaarku ayagu waa nijaas. Markaa waynu garannay eyga oo isaga dee wixii qoyanee taabta, ama isagu hadduu qoyan yahay, dee waxaynu ognahay in 7 jeer la yska maydhayo, oo rasuulku sala alla alay slam wuxu uhi: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, marka uu midkiin weelkiisa aygu afka geliyo ha iska daadiyo, dabeetana ha iska maydho 7 jeer oo midkood ay Camuud tahay. Laakiin doofaarka isaga ayuunbay isna uga sii qiyaaseen, waxay dhaheen waa ka sii liitaayo isagu dee kan waaba mutacalim baa laga dhigaa mararka qaarkood oo waa lagu ugaadhsadaayo, isagu waxyaalahaas u qabtaaye, isagu wax nafci oo uu leeyahay ma jirta bay yidhaahdeen, oo uu ka sii xun yahay isagu. Markaa la iskumana waafaqsanaa culimadu nijaastiisa doofaarka iskuma waafaqsanaa, yani waa intaa uu nool yahay weeye qoyaanyaalkiisii inay nijaas yihiin la iskuma waafaqsanaa. Maalikiyada iyo qowl Abu Xaniifa leeyahayba waxay ku tegayeen inuu daahir yahay. Nawaawina waxaa laga sheegay oo ka mida culimada shaaficiyada ugu waaweyn inuu yihi: laysa lanaa daliilun waadixun calaa nijaasatihi, daliil waadix ah oo cad oo nijaasadiisa tilmaamaya ma haysano oo uma hayna buu yidhi. Halkan aayaddan qur-aanka ee laxma khinziirin fa innahu rijsun, damiirkaasi wuxuu noqonayaa baa la yidhi hilibka e doofaar ahaan u noqon maayo. Markaa eygaa iyo doofaarka iyo wamaa tawallada minhumaa, wixii labadooda ka dhashay, labadooda wixii ay iska dhaleenna isaguna waa nijaas. Aw min axadihima maca xayawaanin daahirin, ama midkood baa xayawaan kaloo daahira ka dhalay. Masalan eygii baa ri ka dhalay, doofaarkii ayaa shayga lax ka dhalay, markaa wuxuu noqonayaa isna nijaas buu noqonayaa. Wuxuu sheekhu yihi: walmaytatu kulluhaa najisatun, mayto oo dhami, bakti oo dhami waa nijaas, ila samaka waljiraad. Waxaa ka soo hadhaya uun kalluunka iyo ayaxa, iyagu nijaas ma aha. Maxaa yeelay dee rasuulku sala allahu alay slam wuxu uhi waxaa naloo xalaaleeyey laba meyto iyo laba dhiig. Labada meyto waa kalluunka iyo ayaxa, labada dhiigna waa beerka iyo beeryarada oo waa xalaal. Wal aadamiya iyo aadamiga mooyaane, aadamigana isna hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto toona ma nijaas ma aha asalkiisu. Maxaa yeelay alla ayaa wuxu uhi: walaqad karamnaa bani aadama. Xadiidkana rasuulku sala la alay slam wuxuu ku uhi: ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayitan, qofka muuminka ma nijaasoobo marka uu nool yahay iyo marka uu dhinto toona ma nijaasoobo. Wa yuqsalu, haddaba waa la maydhayaa, al inaau weelkii, min wuluuqilkelbi, eygu haddii uu afka geliyo, iyo walkhinsiiri doofaarkii, 7 maraatin 7 jeer baa la maydhayo, ixdaahunna midkood bituraabin daahirin, Camuud daahira lagu daray. Wa yuqsalu waa la maydhayaa min saa'iri nijaasaati, nijaasooyinka intooda kalena, maratan mar keliya tuutaa caleyhi tucamu caleyhi lagu caam yeelo. Wathalaathu saddex ayaa afdalu fadli badan. Waxau sheekhu leeyahay sidii haddaba nijaasada laysaga daahirinayey ayuu halkan nooga galay. Nijaasaduna saddex bay u qaybiyaanoo muqallada iyo mukhafafa iyo mutawasita. Nijaaso la adkeeyey oo ay adag tahay sida laysaga daahirinaya ama laysaga maydhaya, iyo mid mukhafafa oo la fudaydiyey, mid mutawasito meel dhexaada. Markaa ta mutawasitada iyado ta mukhafafadee la fudaydiyey waxaynu ku soo marnay ilmihii yaraa ee inanka ahaa ee aan caano waxaan ahayn quudanin, 2 sanana aan gaadhin, isaga kaadidiisii biyo unbaa la raacinayo, waa la rushaynayay, taa mukhafafaa la yidhahdaa. Eyga iyo doofaarka wixii ka yimaadana waxaa la yidhaha muqallada ayaa la yidhaha, waa nijaaso la adkeeyey. Intaa wixii aan ahayn kaa yar ee aan labada sano gaadhin iyo eyga iyo doofaarka wixii ka soo hadhay nijaasadoodana waxaa la yidhaha mutawasita, waa mid iska meel dhexaad ah.
Markaa wuxuu sheekhu uhi wayuqsalu linaa, weelkii waa la maydhaya iyo wixii kaleba, min wuluuqilkelbi, ayga afgelintiisii iyo taabashadiisii waa la maydhayaa. 7 maraatin, 7 jeer baa la maydhaya. Ixdaahunna bituraabin daahirin, midkood camu daahira ayaa lagu qasayaayoo la raacinayaa. Markaa halkana eygii iyo doofaarkii ayana iskaga mid ayay ka dhigeen. Culimada qaarkoodna doofaarka isaga sida Shaaficiba la qowl lagaga sheegay madhabkiisa qadiimkii uu ahaa, mar qura ayuunbaa la maydhayaa buu yidhi. Wa yuqsalu min saa'iri najaasaati, nijaasooyinka intoodii kale hadhay ee maxay ka soo hadhay eygaa iyo doofaarka iyo kaa yaree aan labada sano gaadhin een caano waxaan ahayna aan quudanin, intaa wixii ka soo hadhay nijaasooyinkii kaleo dhan maratan mar ayuunbaa la maydhayaa oo tuutaa caleyhi tucamu caleyh, bimacnaa mar qudhoo la wada gaadhsiiyo lagu wada camimo ayuunbaa la maydhaya. Wa halaathu afdalu, saddex laakiin in laga dhigo ayaa fadli badan. Weliba madhabka Shaafici ee biyaha yar masalan ee laba foosto ka yar odhanayay wixii haddii ay nijaasa la kulanto walow yaanay isbedelinbe waa nijaasoobayaan. Waxaa usii dheer markay biyuhu yar yihiin waa in dusha lagaga keenaayo maradii laga xafuujiyaa, laakiin biyihii haddii inta sinxi lagu shubo dabeedna maradii la geliyo, waxay dhahan way isla wada nijaasoobayaan oo nijaasada ka bixi mayso. Wa idaa takhallalat ilkhamratu, khamradii markay u kala baxdo binafsihaa tahurad, way daahiroobaysaa. Wain khullilad, haddii la kala saaro bidarxi shayin fiiha, wax lagu dhex tuuray, lam tadhur, ma daahiroobayso. Waxau sheekhu yihi khamradii nijaasta ahayd haddii ay naf ahaanteeda u kala baxdo ay u khalowdo way daahiroobaysaa buu yidhi, way daahiroobaysaa. Haddii laakiin wax ku tuuriddii lagu kala saaro oo masalan waxbaa lagu daray ama waxbaa lagu walaaqay, markaasay sidaa ku kala baxday oo wixii waxwaalinayay ayaa ka baxay, ma daahiroobaysa buu markaa leeyahay. Maxaa yeelay nijaasadan iyo xaaraannimadani labaduba waxay ahaayeen dee waalintan. Mar haddii cilladii waxwaalinaysay ay ka baxdo ee khalowday, xalaal buu noqonayaa, nijaasna noqon maayo. Laakiin marka wax lagu dhex riday ee wax lagu sameeyey ay ku kala baxdo, waxay leeyihiin waxaa lagu sameeyey masalan waxbaa lagu riday, caday oo kale ayaa la geliyey, cadaygaa marka la geliyo iyada ay kala baxdo, cadaygii baa dib u nijaasaynaya bay yidhi. Faslun fii bayaani axkaami alxaydi walnifaasi walistixaada. Halkana axkaamtii dumarka ayuu inooga galay iyo bal hadda dhiigyaalka dumarka ka yimaada. Wayakhruju waxaa ka soo baxa min alfarji, xubinkaa dumarka waxaa ka soo baxa halaathatu dimaa, saddex dhiig ayaa ka soo baxa: damulxaydi walnifaasi walistixaada. Waa saddexdaa dhiigoo waa dhiigga caadada iyo damka nifaaska ee dhalmada ka dambeeya iyo dhiigga istixaadada la yidhaha dhabar furanka ay u yaqaanaan ee socda. Falxaydu haddaba dhiiggu huwa damulkhaariju, waa dhiigga soo baxa min farjilmar'ati, haweenayda xubinkeeda ayuu ka yimaadaa, calaa sabiili sixati, iyadoo fayow ayaanu ka yimaadaa. Calaa sabiili sixati bimacnaa fayoobi wadadeed baanu uga yimaadaa, macnaha ruuxii dumar ahaa iyadoo fayow ayuu ka yimaadaa, min hayri sababi alwilaada, oo aanay sabab dhalmana haynin oo aanay keenin. Dhiiggaa iyadoo fayow ka yimaada ee sabab dhalmana aanay keenaynin waxaa la yidhaahdaa xayd, oo xukun gaara ayuu leeyahay. Wa lownuhu, midabkiisuna aswadu, wuu madow yahay. Muxtadimun, mid kulul weeye, ladaacun oo xanuunjiya. Muxtadim bimacnaa ixtadama nahaaru baa luqa ahaan la yidhaha, bimacnaa ishtadda xaru, aad buu u kulul yahay wey. Ladaacun waanu xanuunjiyaa. Ama muxtadimun waa dhagaano, culimadu way odhan jireenoo bimacnaa yacni dhiigga kale wuu ka adag yahay. Wannifaasu, dhiiggaa dhalmada ka dambeeyana huwa damulkhaariju, waa dhiigga soo baxa caqibalwilaadati, dhalmada kadib ayuu soo baxaa. Walistixaadatu, dhiigga istixaadada la yidhahna huwa damulkhaariju, waa dhiigga soo baxa fii kayri ayaami alxayd wanifaas, maalmaha xaydka iyo nifaaska ayaamaan ahayn buu isagu yimaadaa. Waa dhiig isaga cillad iyo xanuun buu ku yimaadaayo, had iyo habeen ma kala joogsado, bil iyo waktina male wuu socdaa un. Haddaba waa qalul xaydi, dhiigga xaydkaa waxa ugu yar yowmun wa laylatun, habeen iyo maalin ayaa ugu yar inta uu ka socdo. Wa agharuhu, inta ugu badanaa 15 yowman, 15 maalmood na way ugu badantahay socoshadiisa. Haddii uu 15-kaa cisho ka gudbo, macnaha istixaado ayuu noqonayaa. Wa haalibuhu, sidaa u qaalibkiina sittun aw sabcun, sida dumarku ay u qaalibka yihiin ay u badan yihiinna waa 6 ama waa 7.
6 ama 7 weeye. Xamna bintu Jaxash islaan la odhan jiray, Xamna bintu Jaxash ayaa waxay tihi rasuul allow, yacni xayd fara badan ayaa dhiig fara badan ba iga iman jiray bay tiri, oo dabeedna rasuulka ayaanu tegey. Dabeedna wuxuu yidhi 6 ama 7 siday dumarku sameeyaan ayaad xayd ka dhiganaysaa ood isku qadaraysaa buuhi, inta ka dambaysana daahir ayaad noqonaysaa. Oo masalan labadan dhiigee kale, nifaaska iyo xaydka, dee gabadhii way ka tegeysaa salaadii iyo soomkii iyo waxyaalahaasoo dhan way ka tegeysaa, laakiin dhiiggan dhabar furanka ah dee way gufaynaysaa uunoo intay meeshii gufayso ayuunbay ku tukanaysaa oo ay soomkeedii iyo salaadeediiba ay ku wadanaysaa. Wa aqalu nifaasi, haddaba dhiigga nifaaskaana waxa ugu yar laxdatu ilbiriqsi. Kutubta qaarkoodna maja bay ka cabiraan, bimacnaa waa dhibiq yaroo ka soo dhacda un. Wa akharuhu inta ugu badan 60 yowman waa 60 maalmood, wa qaalibuna 40 yowman, sida u qaalibkiina waa 40 maalmood. Waxau sheekhu leeyahy dhiiggaa isagu dhalmada ka dambeeya waxa ugu yari waa ilbiriqsi, inta ugu badanina waa 60 maalmood, sida ay dumarku u qaalib yihiinna waa 40. Haddaba halkaa waxaan idiin sheegayaa in ujeeddadu ay tahay un dhiiggaa socoshadiisa, ama waxaan axkaamtani inay ku xidhan tahay saa ay islaantii salaaddii ka tegayse, odaygeedii aanay is arkaynine, ay soomkii iska daynaysay, wuxuu ku xidhan yahay waa dhiigga un. Waxaa laga yaabaa iyadoo ama laba saddex cisho ama wiiggii horreeyey dhiiggii uu kaga dhamaday haddana inay 40 un tirsato ay tidhahdo maan 40 bixin. Looma baahna taa, waa dhiiggaas ayuunbay arrimuhu ku xidhan yihiin. Hadduu dhiiggii socdana xukunkiisi waa joogaa, haddii uu dhiiggii istaagayna dee qof daahira weeyaan oo dumarkii kale ayay la mid noqonaysaa. Umu Salama ayaa waxay tidhi dumarku waxay fadhiisan jireen waqtigii rasuulka 40 maalmood, markaa salaadda inay qadeeyaana lama fari jirin, dee waa markuu dhiiggu ka soconayo. Wa aqalu duuri, haddaba waxa ugu yar intay gabadhu ka daahir ahaata bayna alxaydatayni laba xayd dhexdood, inta ugu yarna 15 yowman waa 15 maalmood. Walaa xadda liaktarihi, laakiin badidiisu xad ma laha. Waxau sheekhu leeyahay inta ugu yar ee laba xayd dhexdood gabadhu ay daahir ahaan kartaa waa 15 maalmood weeye. Maxaa yeelay dee bil kasta xayd iyo duhri baa labadaba kama wada madhnaato marka intay dee caadiga tahay. Marka haddii uu 15 dee agtarkiisii ahaayuu ka socday, inta ugu yaree uu markaa ka daahir ahaan kartaana waa 15-ka maalmood. Walaa xadda liaktari, laakiin badidiisu xad ma laha oo dee waxaa dhici karta intay mar aragtay inaanay muddo dambeba aanay helin. Wa aqalu zamanin muddo ka ugu yara taxiidu fiihi lmaratu gabadho ay dhiiga caadada heshaana 9 siniin waa 9 sannadood. Muddada ugu yar ee ay ku heshaana waa 9 sannadood. Intaa wixii ka yar, wixii ka yimaadaa damulfasaad unbuu noqonaya, damulxayd ma noqonaya bay yidhaheen. Halkana uurkii buu inoo galay, wuxuuhi waa aqalulxamli uur waxa ugu yar 6 ashhurin, 6 bilood baa ugu yar. Wa akharuhu 4 siniin, inta ugu badanna waa 4 sannadood. Wa qaalibuhuna 9 ashhur, sida u qaalibkiina waa 9 bilood. Wuxuu uhi sheekhu waxa ugu yar uur inta ilmuhu yacni caadi dee ugu noolaado ee uu ku tamariya waa 6 bilood. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, inta uurka lagu sidayo iyo inta laga gurinaya waa 30 bilood. Markaase haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa fisaaluhu fii caamayn, inta lagaga gurinayaa ama uu jaqayaana waa 2 sannadood. Markaa 30kii bilood labadii sano maxaa ka soo hadhay? 6 bilood baa ka soo hadhay. Markaa sida laakiin inta ugu badanee ilmuhu uurka ku jiri karaana waa 4 siniin, 4 sannadood weeyaan. 4 sannadoodna uurka wuu ku jiri karaa, waana la arkayoo culimmadana kutubta qortay in badan ayay ka sheekeeyeen oo ay yidhaahdeen waanu aragnay. Oo nin baaba wuxuu sheegayey ruux dumar ah oo 12 sannadood 3 ilmo ku dhashay oo mid walba 4 sano siday ayuu sheegay. Imaam Shaaficina qaar kale ayuu isaguna sheegayey. Dalkeenna lafdiisa anugu waan arkay qaar 2 sano siday iyo qaar 3 sidayba, anugu waan arkay oo ilmihii uu ku dhashay. Wa yaxrumu bilxayd, mararka qaarkoodna wuu dhacayo hadduu ilmuhu uu qubto, iyadana waa laga yaabaa in jiita noocaasi uu ku dhaco, isagoon qubaninna waa wax dhici karaa inuu intaa gaadho uurka un iskaga jiro biqudrat illah. Yaxrumu bilxaydi wanifaasi, waxaa ku xaaraana haddaba xaydkii iyo nifaaskii. Gabadhii markay caadadii hesho iyo markay dhiiggaa dhalmada ka dambeeye hesho, waxaa ku xaaraana 8 ashyaa, 8 shay ayaa ka xaaraana.
Asalaatu salaad ayaa ka xaaraana, salaad inay tukato waa ka xaaraan. Wa sawmu sawmna waa ka xaaraan, labadaasiba waa ka xaaraan, lagana aqbali maayo. Maxaa yeelay Caa'ishi waxay tidhi kaana yusiibunaa dalik, xaydkaasi waana asiibi jiray, fa numaru biqadaa'i sawmi walaa numaru biqadaa'i salaa. Waxaana la fari jiray soomka inaan qadlayno, laakiin salaadda inaan qadlayno lalama fari jirin. Waayo haddii la yidhahdo salaaddii hala qadlay, dee mashaqo iyo dhibaato ayaa kaga imanaysa, laakiin soomkii isagu waa iska wakti qura oo sidaa daraaddeed baa yani loo faray isaga inay qadlayaan. Marka labadaasi waa ka xaaraan. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisuna waa ka xaaraan. Oo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa waxay warinayaan laa taqra'u alxaydu wala ljunubu shay-an min alqur'aani, wax qur'aanka ka mid a gabadha xaydada iyo junubku ma akrinayaan. Marka xadiidka waa la daciifiyey, sidaa daraaddeed baa muran fara badani uu uga yimi. Culimada maanta xataa kuwa mucaasiriinta ahayna waxay fatwoodeen inay roon tahay inay iska ilaaliso, iska dhowrto ruuxa xaydada ahi. Allahuma dee masala inay mucallimo tahay oo ay xasuusinaysa ardaydii iyo inay ka yaabto inay lowda iyo waxyaalaha mooyaane, iyo imtixaanaad oo kale iyo mooyaane, waxay markaa fatwoodeen inay fiican tahay inay ka joogsato. Wa masu lmisxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisuna waa ka xaaraan. Wa xamluhu, qaadidiisuna isagana waa ka xaaraan inay taabtaan kitaabka qur'aanka. Laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun, qur'aanka taaban maayo qof daahira mooyaane, laa yamasu ila almutahharuun. Marka inkastoo lagu muransan yahay nusuusta ama dalaaladeeda ama sixadeedaba lagu muransan yahay, haddana waxay u deliishadeen qoladani inay taabashada caadigaha gacanta lagu taabto ay tahay. Wamasu lmisxafi wa xamluhu, iyo in la qaado. Wa dukhuulu lmasjid, masaajidka gelidiisii ayaa isaguna ka xaaraana, masjidka gelidiisii ayaa ka xaaraana. Marka waa haddii ay ka baqanayso, taa waxaa ku qayday masaajidka gelitaankiisa waxaa ku qaydan waa haddii ay ka baqanayso inay wax kaga daataan. Laakiin haddii aanay ka baqanaynin dee muruur ahaan marid oo kale way u geli kartaa, laakiin lubthi iyo kunagaadi ayaa xaaraan ka ah. Wadawaafu, dawaaf ayaa isaguna ka xaaraana, kacbada la dawaafo. Maxaa yeelay dee Caaisha oo xayday waxaa rasuulku ku yidhi muxrimadna ahayd, isnacii maa yasnacu lxaaju hayra an laa tadufii bilbeyt. Waxaad samayn buuhi waxay dumarku sameeyaan oo dhan, wuxuu xaajigu qofka xajiyaya uu sameeyo, laakiin beytka un baana dawaafayn buuhi. Walwadu, galmana waa ka xaaraan. Ruuxii dumar ahaa ee caadada lahayd in loo tagaana xaaraan bay noqonaysaa. Yasaluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Ilaahay baa yidhi dumarku inta ay caadada leeyihin ka dheeraada, walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, hana u dhowaanina intay ka daahiroobayaan. Markay daahiroobaanna u taga halkii Alla farayna uga tagtaan. Walistimtaacu bimaa bayna surati warugba, xundhurta iyo labada low inta udhaxaysa in lagaga raaxaystaana iyana waa xaaraan. Wixii ka sarreeya hadduu iska taataabto waxba kuma jiraan, laakiin intaa wixii u dhexeeyay ayaan la ogolay. Maymuuno ayaa waxay tidhi rasuulku dumarkiisa ayuu la baashiri jiray fawqa alizaar, iyagoo xayd leh, yacni intaas sare ayuu kala baashiri jiray, ka taataaban jiray. Marka waxaanu sheekhu inoo sheegin oo iyaduna waxyaalaha xaaraanta ka mida ee aada iyo laxaadka u caanka ah, furiinka. Ruuxa dumari haddii ay caadada leedahay ma bannaano in la furaa, waayo ruuxa dumar ee caadada heshaa ciddadeedu ama cadadbaxeedu wuxuu ka bilaabmaa duhriga ayay ku ciddo tirsataa. Masalan caado la'aanta, masalan marka gabadhii iyadoo daahira la furo, daahirkaas xayd ha yimaado, haddana duhriga labaad xayd ba haddana ku duhriga saddexaad markuu dhammaado ayay cadadbaxaysaa ruuxa dumari. Haddii markaa iyadoo xaa'idaa la furo inta ay xaydka ku jirtaa cadadbaxii looga tirin maayo, sidaa daraaddeed muddadii baa ku dheeraanaysaa. Ilaa xaday culimmadu iskuba khilaafeenba haddii gabadha iyadoo xaa'idaa la furo ma dhacayaa dalaaqeedii mise ma dhacayo. Culimo badan baa ku tagtay inaanu dhacayno, wax xaaraana oo aan la ogolayn inuu yahay. Marka waa in sidaa kaana loo ogaadaa. Wayaxrumu cala aljunuubi, kii jinaabada lahaa waxaa ka xaaraana khamsatu ashyaa, shan shay ayaa ka xaaraana. Asalaatu, salaad baa ka xaaraana oo lama ogola, waa lagu ijmaacsan yahay. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhridiisu isagana waa ka xaaraan, oo xadiidkii hore ee laa taqra'u alxaydu wala ljunubu shayan min alqur'aan kaas ayay u deliishadeen. Wa masu lmisxafi, kitaabka qur-aankaa taabashadiisuna waa ka xaaraan, wa xamluhu iyo qaadidiisu, in kitaabkii qur-aankaa qofkii janaabada lahaa uu taabto iyo inuu qaada waa ka xaaraan. Wadawaafu, Dawaafna waa ka xaaraan inuu beytkiiyo kacbada uu dawaafaa. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu uhi dawaafku waa bimansilati salaa, ilaa ilaahay baa hadalka un inoogu xalaaleeyey mooyaane wuxuu ka dhigan yahay uun salaad. Walubthu fi lmasjidi, masaajidka ku nagaanshihiisuna isaguna waa ka xaaraan, inuu masaajidka kusii nagaada waa ka xaaraan. Xataa haddii uu ku jiro dee waa inuu ka baxaayuu soo maydha, haddii uu soo maydhan kari waana waa inuu soo gebagabaystaa. Wayaxrumu cala lmuxdithi, kii isagu waysada lahaa waxaa ka xaaraana halaathatu ashyaa, saddex shay. Asalaatu, salaadi waa ka xaaraan. Qof weyse layi inuu salaad tukada waa ka xaaraan. Laa yaqbal lahu salaata man axdatha xataa yatawada. Ilaahay salaada qofka xadahay ma aqbalay ilaa uu ka weysaysta baa rasuulku yidhi. Wadawaafu, dawaafkiina isna waa ka xaaraan oo dee salaadun buu ahaa. Wa masu lmisxafi wa xamluhu, kitaabka qur-aankaa taabashadiisa iyo qaadidiisuna isagana waa ka xaaraan. Halkaa wuxuu sheekhu inoogu soo gebagabeeyey dahaaradii ayuu inoogu soo gebagabeeyey oo miftaax u ahayd ama furo u ahayd salaada. Halkana wuxuu inooga gudagelayaa salaadii. Kitaabu salaati, salaaddii ayuu kitaab yahay. Mawaaqiitu salaa wuxuu inoogu soo horreysiiyey wakhtiyaalka salaadu ay leedahay. Asalaatu lmafruudatu, salaada la faral yeelay, khamsun waa shan. Ama asalawaatu lmafruudaatu, salaadaha la faral yeelay, khamsun waa shan. Maxaa yeelay xadiidkii dee macruufka ah aynu wada garanayno ee rasuulka sala allahu alay waslam habeenkii la dheelmiyey uu yidhi waxaa laygu soo faral yeelay 50 salaadood, kadibna waxaa laga yeelay buuhi shan salaadood oo 50kii salaadood la ajriya. Xadiid kale oo rasuulku sala la alay slam wuxu uhi asalawaatu alkhams, salaadaha shantaa, waljumcatu ila aljumca, jumco jumco lagala gaara kafaaratun limaa baynahun maa lam tuksha alkabaa'ir. Haddii qofku dembiyaalka waaweyn uu iska ilaaliyo, wixii yaryaraana intaas ayaa dhaafid u noqonaysa. Mar kale rasuulku sal ly slam wuxuu lahaa shan salaadood oo ilaahay uu ku faral yeelay qofka weysadooda hagaajiya ee wakhtigeeda tukada ee rukuucdeeda iyo khushuucdeedadaba dhammaystira, waxa alla uu ku yeelanaya inuu u dembi dhaafo, waanay u ducaynaysaa salaadaasi. Markaa waqtiyaalkii salaada ayuu halkan inooga galay oo ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu dee wakti gaara ayaa loo sameeyey, qofku xilliguu doono ma tukan karo, xilli go-an ayay leedahay oo xilli ka bilaabmaya xillina ku baxayo ku dhammaanaya. Way dhacdaa dadka qaarkood inay xilligay doonaan iska tukadaan. Nin baan waa muddo yar daba socdan, waar salaada tuko, tagsiilu ahaan jiro, dabeedna markii dambe uu yidhi waan tukanaya, laakiin habeenkii cishaagii markaan soo rabo wuxuun baan is wada raacinayaa buui. Muddo dhan baan isku haysanay, waxaan u malayn sidii inuu ku geeriyooday. Wuxuu markaa rasuulku sala allahu alay slam yidhi malakul Jibriil ayaa ii imaam noqday buu yidhi kacbada agteeda laba jeer. Wuxuu ii tukiyey buu yidhi salaadii duhur markay cadceeddu iilatay. Casarna wuxuu ii tukiyey markii shay waliyo harkiisu ay isleekaadeen. Maqribna wuxuu ii tukiyey markay cadceeddu dhacday qofka soomanay waa furay. Cishayna wuxuu tukiyey markii midabkii casaa uu baaba'ay. Salaadii subaxna wuxuu tukiyey markuu waagu dilaacay ee ninka soomanay cuntadu ka xaaraan noqotay. Wa xaruma cala saa'imi alطacaam. Markii ay berri ahayd ayaa haddana wuxuu i tukiyey buu idhi salaadii duhur markay shayga iyo harkiisii isleekaadeen. Markan dambena waa akhirkiisii, markaa horena awalkii bay ahayd. Casarkiina wuxuu tukiyey markuu shayga iyo harkiisii isku labanlaabmeen. Maqribna wuxuu tukiyey markuu qofkii sooman afuray. Cishayna wuxuu tukiyey markii habeenka saddex meelood oo meele tagtay ayuu tukiyey. Fajarkiina wuxuu tukiyey markuu waagu dilaacay, markuu waagu waxaan leeyahay caddaaday ee si fiican wax loo kala gartay. Markaasaa wuxu uhi maa bayna haadayni alwaqtayni waqtun, labadaa waqti een ku tukiyey waqti ayaa udhexeeya, macnaha waqtigii salaadu labadaas ayuu udhexeeya. Haddaba aduhru midi duhr weeyaan, wa awalu waqtihaa, waqtiga duhurna waxa ugu horeeya zawaalu shamsi, cadceedda iilashadeeda. Cadceedda iilashadeedu ay ka iilato samada bartankeeda. Haddii ay cadceeddu iilato, ay xaggan u iilato, salaadii duhur waa joogtaa. Wa aakhiruhu, salaada duhur aakhirkiisuna idaa saara dillu kulli shayin milahu, markuu shay kasta harkiisa leekaado, bacda dilli zawaali, harkaa yara zawaalka la yidhaahna laga soo reebo. Duhurka waqtigiisu wuxuu ka bilaabmaya markay cadceeddu iilato ay xaggaa dhicidda u iilato. Aakhirkiisuna waa shay kasta iyo harkiisu markay isleekaadaana waa aakhirkiisii. Hadday in yari ku korodho waqtigiisi wuu baxaya. Bacda dilli zawaali hayra dilli zawaal, laakiin waxaa laga soo reebaya buui harka yara zawaalka la yidhaahdo.
Markaa zawaalka ama dhilul istiwaana kutubta qaarkood baa ka cabirtee, waxa weeye masalan shay kasta oo taagan markay cadceeddu soo baxdo harkiisu dhinacaasuu wada jiraa. Waxay cadceeddu soo korodhaba harkiisu wuu soo gurmaa. Marka ay cadceeddu bartanka ay marayso harku si siman ayuu hareeraha u maraa, si isleeg buu hareeraha u maraa markay cadceeddu bartanka ay taagan tahay. Marka waxa weeye marka shayga iyo harkiisa la isku dherarinayo waxaa laga jarayaa intaasi nayda istiwaaga ee dhinac walba ka xigtay qofka ayaa laga jarayaa. Masalan imanka gambarkaa yaree kale mikrofoonka u yaallo, markay cadceeddu korkiisaa taagantahay si siman ayuu hareeraha uga xigaya. Markaa shaygii iyo isaga marka la isku dherarinayo waa inaan guntaasun laga jiifinin, waa in dhinaciisaa laga jiifiyaa oo laga eegaa, marka halkaa laga qiyaasaa. Waalcasru casr weeye, waa awal waqtihaa casarka waqtigiisana waxa ugu horreeya aziyaadatu kordhid calaa dililmithli, harkii leekaanshaha markuu in yar ka kordhaabuu awalkiisa soo gelaya. Wa aakhiruhuna fi likhtiyaari, aakhirkiisuna sidaa la doortay inaan laga dibdhigin ilaa dilli lmithlayni, waa harka labanlaabka. Wa fi ljawaazi se iska bannaana ilaa ghuruubi shamsi, waa intay cadeedu ka dhacayso. Wuxuu sheekhu uhi casarka waqtigiisa waxa ugu horreeya aziyaadatu calaa dilli lmithli, markuu in yarun ka kordho harkii isleekaanshaha, ilain duhurkaa waxa ugu dambeeyey shayga iyo harkiisu markay isleekaadaan, in yarun markuu ka kordhaana waa waqtigii casarka awalkiisii. Wa aakhiruhu casarka aakhirkiisuna fil ikhtiyaari sida la doortay inaan laga dambaysin ilaa dililmithlayn, waa harku markuu labanlaab gaadho inaad ka dambaysiin baa wanaagsan. Wa filjawaazi sida iska bannaana ilaa ghuruubi shamsi, ilaa intay cadeedu ka dhacaysana way iska bannaan tahay. Waxaana wanaagsan dee ama salaadu waxay waajibtaa awal alwaqti bay horta salaadu waajibtaa waqtiga awalkiisa, laakiin wujuubkeedaas waxa la waa wujuub muwasaca, waa waajib ballaadhan. Marka waxa qofka uu leeyahay inuu waqtigaa hore ka dibdhigo waqtiga dambe uu dibdhigo, laakiin waxaa shardiya inuu niyeeyo inuu waqtiga dambe tukanayo. Maxaa yeelay haddii masalan adigoo salaadii dibdhigay hawliya waxbaad ku jirto markaasaa tidhi ilaa shanta ayaad casarka iska tukan, bilaaba haddii ay wax kugu yimaadaan ood intaa ka hor dhimato markaa qof dembaabay noqon maysid. Laakiin haddaad iska mashquusho ood iska wadato oo dabeedna iyadoo waqtigii salaada saacada laga soo wareegay aad saa ku dhimato, dee qof aathimo baad noqonaysaa oo dib dhigay salaaddii cudurdaar la'aan. Walmaqribu maqrib weeye, wa waqtuhaana waaxidun waqtigeeduna waa mid, wa huwa ghuruubu shamsi waa cadeedda dhiciddeeda. Wa aakhiruhuna idaa qaaba shafaqul axmaru, marka uu baaba'o midabka casi weeye. Wuxuu sheekhu uhi maqribka waqtigiisu waa waaxid, waa mid keliya, waana ghuruubu shamsi, waa cadeedda dhicitaankeeda. Waxay raaciyaan nuskhadaha qaarkood wa bimiqdaari maa yu'adan, iyo inta laga aadaanayo, wayusra alcawra, cawradana laga asturayo, salaadana laga aqiimayo, ilaa shan ragcadoodna laga tukan karayo, saddexdii maqribka iyo laba sunno ah inta laga tukan karayo weeye. Akhirkiisuna waa idaa qaaba shafaqu laxmar, midabkaa casi markuu baaba'o weeyaan. Walcishaau cishaayigii weeye, waa awal waqtihaa cishaayiga waqtigeedana waxaa ugu horreeya idaa qaaba shafaqu laxmar, marka uu midabka casi uu baaba'o. Wa aakhiruhuna fi likhtiyaari sidaa doortay ilaa thuluthi leyl, habeenka saddex meeloodoo meeli markay tagto ayaa wanaagsan. Wa fi ljawaazi sida iska bannaanaya ilaa tuluuci alfajri thaani, waaga labaad inta uu ka bilanayo ayay joogaysaa. Waxau sheekhu yihi cishaayiga waqtigiisa waxa ugu horreeya marka uu midabka casi baaba'o ee maqribka ka hadha, shaaca cas ee maqribka ka hadha markuu baaba'o salaaddii cishaayi waa joogtaa. Wa aakhiruhu fi likhtiyaar, aakhirkiisuna waxa weeye sida la doortay ilaa thuluthi leyl, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo ilaa tobanka meelaha weeye in la tukado ayaa wanaagsan. Wa fi ljawaazi sida iska banaanaya ilaa tuluuci alfajri thani, waaga labaad laba waabaa jira, fajru saadiq iyo fajru lkaadib baa kala jira. Oo fajru saadiqu kaa runta sheegaya waxa weeye waa ka isaga iftiinkiisu uu faafo. Waay markaa ilaa tuluuci alfajri thani, ilaa waagaa labaad uu ka dilaacayo ayuu joogaya. Wasubxu subax weeyaan, waa awal waqtihaa subaxa waqtigeedana waxaa ugu horreeya tuluuculfajri thaani, fajarka labaad, waaga labaad dilaaciisa ayaa u horreeya. Wa aakhiruhu fi likhtiyaar, aakhirkiisuna sida la doortay ila lisfaari, waa ilaa caddaanshaha. Wa fi ljawaazi sida iska bannaana ilaa tuluuci shamsi, ilaa intay cadceeddu soo baxaysana waqtigiisi wuu iska joogaa.
Wuxuu ka bilaabmaya waktigiisu tuluucu lfajri thaani, waaga dilaaciisa, aakhirkiisuna waa ilalisaar, ilaa caddaansha inta ninkii geedka laga kala garanayo, xilliga ay habboonta inaan laga dibdhigin. Wa filjawaaz, sida iska banaana, ilaa tuluuci shamsi, waa intay cadceeddu ka soo baxayso. Halkaa wuxuu sheekhu oo inoogaga baxay awqaaddii salaadu ay lahayd. Wallahu aclam.